Maamulka degmada Salaxley, culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa kormeer wacyigelina waxa ay ku mareen deegaanada dhanka xadka ee ay maamusho degmada Salaxley, halkaasi oo ay kula kulmeen bulshada hagga ku nool, waxaana deegaanadaasi ay ka wacyigeliyeen halista maandooriyaha iyo sidii la isaga kaashan lahaa. Xogayaha fulinta degmada Salaxley Maxamed Xaashi Cismaan, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada iyo sidoo kale golaha deegaanka xubno ka mida oo wehelinayay ayaa halkaa kala hadlay bulshadii ay la kulmeen.
Wax kaloo maanu soconay qoladan culimada haddaan nahay maamulkii degmada aniga xildhibaanku. Marka waxaan u soconnay maanta arrinkii tuulayaasha la kulankooda aan la kulmay ka xoogay ahaan iyo wixii ka dowlad hoos ahaan iyo ka maamulkii tuulayaasha ahaan wixii aynu inagu ka wada hadlayna gaar uga wada hadlayna dib baan noogu dhigo insha Allah. Markaan degmada arrimaheeda soo dhammayno gudaha ayaan ugu talagalay kadib inaynu ka wada hadalno. Waana noo qorshaysanto insha Allah hadday u dambayso intaa imika bisha dhexdeeda ay insha Allah jecel kulmadaas inay noo qabsoomaan oo tuulayaasha inaan soo kormeerno wixii ay ka cabashadooda ah iyo dee wixii magaranaysa inaan ka wada hadlo. Maanta qoladan culimada wanaag fariisi xumaan reebis aanu soo raacnay. Marka waxaan wax kaloo maanaa soo bixine dadka in la wacyigeliyo maandooriyihiiba aad ugu soo batay deegaankeena degmada Salaxley iyo kontrabanka. Marka wacyigelin maanta ballaaran oo jiidda xuduuda min laga bilaabo Kaamtuug ilaa Higlada inta ka dhaxaysa oon filayo ilaa 7 tuulo inaana ka yarayn marka la tiriyo ayaanu doonaynay qoladan culimada inay kusoo maraan wacyigelin. Marka taasaan idinku nimi. Marka hadalkaygu taasuu daaran yahay. Marka culimadana ku wareejin doona insha Allah.
Oo markii hore inagu khatar buu inagu ahaa, waynu ogeyn. Waxaad moodaa inuu soo debcay. Markaa maandooriyaha inaynu ka wada shaqayno oo aynu waxa weeye qof iyo laba iyo boolis iyo waxba kama shaqayn karaan haddaanu shicibku arrintaa ka shaqayn, cid kale kama shaqayn karto. Inaynu ka shaqayno oo arrintaa aynu iska qabanno oo ubadkeenna aynu u tudhno ayaanu la soconnay maanta, oo khayrkana de aynu isla dhex marro. Ta kale labaad, bishii Rabadaan baa inagu soo dhoweeyey khayrka badnayd. Bishaa Rabadaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Bishaana in aynu ku dadaalo oo waxa weeye dee sidii looga faa'iidaysan lahaa aynu u diyaar garowno ayaa waxa weeye muhima, walaalayaal.
Iyadoo la arkayan haddana la isku dhacayn oo la iswada cabsi geliyey. Bahal qoolbuulla fadhiyi jirin baa mar qura ku guuray intay qolada madaxda iska rartay. Way la dagaalameen runtii, deegaan ahaan bay ula dagaalameen oo dhaqaale ahaan bay ula dagaalameen, lacag bay ururiyeen. Raggii keeni jiray iyagoo maqan bay xukumeen, iyagoo maqan ayay xukumeen. Aakhirkiina waa la qabtay, 15 sannadood buu ku xukumay imanka kii dhibaatadaa ka tegay ee xuduudka baray. Higladuu fadhiistay dabadeed. Waxaa ma dhawatay la sheegayay malaa laba gaari oo labaduba Burco u raran yihiin, halkana way ka soo boodaan inoo dee waa tan xuduud imanka dhinaca Itoobiya ka maamusho dee kama mamnuuc ahaa. Markaa idinka warda waa lala jiro horta xantiinu ma badnee, laakiin waxaas yuu soo geli galbeed iyo bari labadaba uu ka jiraaye, yuu soo geli la Ilaahay ma soo dhaweey.
Safarkani wuxuu ahaa un safar runtii baraarujin iyo wacyigelina oo deegaanada xuduudka ah, culimada guddida wanaag farista iyo xogayaha runtii nagu hogaaminayay. Waxaan u daaray runtii maadaama deegaanada deegaano xuduuda yihiin oo dee wax iskaga gudbayaan, arrintaa carabka lagu dhuftee bahalkaa mushkiladda mukhaadaraadka iyo khamrigu ka mid yahay, waxyaabahaasna dee ay muxuu ahaa jiraan, isla markaana ay yihiin aafo oo bulshada iyo daayartaba khatar ku yihiin, in arrintaa la iska wacyigeliyo.
Allah idin barakeeyo. Kolley magaaladan iyo magaalooyin kale oo aynu marayno insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaynu kulligeen nidhaahno: maxaa inagu dhacay? Xoolaheenni maxaa ku dhacay? Dhulkeenni maxaa ku dhacay? Yaa keenay waxaanoo dhiba? Dee innagaa keenay bay ka dhigantay, soo ma? Ilaahay haynaga dhaafo wixii dembaynu gallay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu guri guri isu saamaxno oo aynu jaarka ilaalino.
Waxaan salaamayaa xoghayaha cusub ee isagoo 15 cisho jooga xilisa saaray ee ku talagalay bal inuu wakhtiyada eega dhulka iyo kulba waxa ka jira. Waxaan salaamayaa culimmada xilka isa saartay ee baraarujin dar Ilaahay oo aanay waxba ka doonin Ilaahay mooy cid kale u soo dhaqaaqayna waan salaamaya. Waxaa la socoteena khayr kale aan idinkana Allah idinka aqbalo, annagana Allah hana karsiiyo, ha nagu duwo.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin wacyigelintaa khayriga ah ee aad annagana nagu soo booqateen, kaamka kalena ku maraysaan. Waxaan rajaynaynaa deegaanka degmadu haddii uu sidaa culimo iyo caamaba laysu dhex maro Inuu isku dhaabnaado waxyaabo fara badan, hadday amniga tahay, haddii ay mukhaadaraad tahay, layska wada kaashan karo.